Wixii xalay ka dhacay UN Security Council waxay ahayd yani theatrical, waxa masraxiyad yani yaab leh oo majaajiladeeda wadata, drama ayay ahayd runtii. Safiirka Soomaaliya halka u fadhiya UN-ta Security Councilka, Mr. Abukar Baale, xalay wuxuu ahaa so devastated.
To come before us, this esteemed council, and accuse Somalia of committing genocide is just ridiculous and it's unbelievable.
Xalay Charles Bailey marka haddaan fiirshay khudbadiisii, wallaahi dabinka ugu soo dhacay safiirka Israel, dabinkii loo dhigay buu kusoo dhacay. Bal saddex point aan ka dhaho, bal waxaan ka baranay halka saddex shay baan waxaa laga yaabaa in badan in lagala soo baxo. Yaa dadka saa u eego eed khudbadaas aad u dhegeysta oon rajeynaya bal dhalinta Soomaaliya arrimaha diblomaasiyadda baranaysa oo maalin maalin ka mid a arrintan qabsan doonta inay cashara bartaan subjectkan international relations. Waa saddex digrii haysta, mid ka mid a ayaa international relations aa mogta. Marka waxbaan ka aqaanaa, bal waxaas leeyahay amay dhalintu wax kaa macaashan. Calaa kulli xaal, bal aan saddexda shay si degdega u dulmaro. Marka koowaad, khalad waxaa ku dhacay Somaliland oo ah war cidda aad taxaaluf noqonaysaan ama nimathalaysa ama se aad doonaysaan uun wax uun inay nagu soo kordhiyaan, waa inay yihiin horta cid sifooyinkaaba iskaleba. Waxaa yaab leh in Somaliland maalinka maanta ay wax ka dayeen Israel oo wax ay ku soo kordhiso khayr iska daaya, ceeb iyo fadiicad iyo maarata go'doon cusub oo hor leh madaxa u geliyey. War la garay 1995, Ilaahu naxariistay madaxweyne Cigaal, markuu warqadii sirta ahayd uu qoray prime ministerkii waqtiga Israel, uu weydiisanayo ictiraaf in wax la qabto, albaabada caalamka u furo. Berigaas garbaba lahaaba madaxweyne Cigaal oo Soomaaliya dowlad kamaba jirinba, civil war ayaa ka socday. Laakiin 30 sano ka bacdi in odayga hadda meesha fadhiya oo laslaa waa diblomaasi, waa rugcadaa, waqti uma dhinna, khibrad uma dhinna, inuu cararo Israa'iil uga galo, Israa'iil oo maalinka maanta tuka cambaarle noqota, waa adduunyadii isolation ku jirta, go'doon, cid alla cid rabta inay la macaamisha aana jirin marka Maraykanka laga reebo. Maraykankana wadinka arkay xatama. Taas ayaa ceebta ugu weyna in ay kuwaasi ay mathalaan platformka adduunyada ugu waaweyn laga hadla sida UN iyaga u hadlaan oy dhahaan xasuuq baa lagu sameeyey iyo maxay baa lagu sameeyey, waa la dhibay iyo sida. Wallaahi oo bilaahi, credibility oo dhan baa meesha ku baaba'ay. Maalinka maanta iyo jimcihii wixii ka horreeyey, Somaliland jimcihii wixii ka horreeyey baa awood leed, xoog leed, rajo fiican lahayd. Laakiin keeskooda ee Israa'iil u dhiibeen oo UN ta la timid oo meesha xal laga akhrinayay, wadigii arkay wadamada caalamka sida loo fiirinay, sida maaragtay loogu qosliyey hadaladii uu safiirka Soomaaliya ku bilaabo kale. Ridiculous, unbelievable, wax lagu qoslo, waxaan la rumaysan karin inay Israa'iil wakiil u noqoto, u hadasho dadka, waxaana ka hadasho. Marka qaladka oo koowaad Somaliland baa gasho oo meel xun dhigtay taleedii, qolo xun u dhiibtay. Madaxweyne Ciro tale xun waxaa siiyey la taliyayaal xunxun bamalaale iyo wadanka Imaaraadka oo bohol uga tallaabsaday. Meeshay fadhiyeen waa aamusan shib, iyagana uga tallaabsaday. Waxaa la odhan jiray nin aan hadhow ku furi doonin ku rarin yaa Imaaraadka meel ka tuuray jarmal ka aamusan. Khaladka labaad waxaa galay Israa'iil oo ayna ahaynba inay caalamka hor timaado oy hadashaba, laakiin haddii lagu qasbayba iyo lasoo eedeeyeyba, Soomaaliya soo eedeysay, dacwadan Soomaaliya keentay maalinka maanta oo xubinka ah UN Security Councilka, hadda maa UN keliya, Councilka. Marka waa inay isdifaacdaan mogta oo ku qasbanaa, choice ma lahayn. Haddaba maxay ahayd? Inay wax kala doortaan, si kale inay isku difaacaan, inay qiil u sameeyaan Somaliland, xaala kale uga. Maxay soo qaateen? Maxay difaac ka dhigeen? Maxay sal uga dhigeen base doodoodii? Ilaah baa nagu dhaariyey, ma dhegeysatee? Yab iyo qoso iyo majaajilo